Guud ahaan Galmudug waxaa imtixaanka maanta u fadhisa 2533 arday oo ku kala gelaysa siddeed degmo, 14 xarumood oo ka mid ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa degmada Ceeldheer oo cadowga Al-Shabaab laga xoreeyey inay maanta iftiinku u bilowday oo imtixaanka ku gelayaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii dowladnimada iyo iftiinkeeda lagu ammaani karo. Adinkana intaas iyo in ka badan maanta halkan aan taagannahay waxaa fadhiya ama imtixaanka u fadhiisanaya 167 arday. Runtii in ka badan ayaa caasimadda laga sugaayey, laakiin waxaan rajaynaynaa sanadada soo socda in haddii Ilaahay yidhaahdo ay 1000 arday iyo ka badan inay imtixaanka dugsiga sare u fadhiistaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Guul ayaan idiin rajaynaa, kalsooni ayaan idinku qabnaa. Waxaan tala guud aan idin siinayaa: imtixaanka su'aalaha aad markaas taqaanidaa lagu hormaraa, inta aad ka fekeraysid oo fekerkoodu kuu dhiman yahana waa la dib dhigtaa. Marka si uusan wakhtigu kaaga lumin oo adoo hal su'aal dul taagan aysan wakhtigii dhammaanin, inta aad taqaanidaa laga sii shaqeeyaa, wakhtigu si uu kuugu fududaado. Aadaa u mahadsan tihiin.